Kooxda Liverpool oo si rasmi ah u xaqiijisay geerida Diogo Jota. Kooxda Liverpool ayaa si rasmi ah u xaqiijisay geerida xiddigooda weerarka Diogo Jota oo si naxdin leh ugu geeriyooday shil baabuur oo ka dhacay Spain. Bayaanka rasmiga ah ee kooxda ayaa lagu sheegay: Kooxda Liverpool waxay si qoto dheer uga naxsan tahay geerida lama filaanka ah ee Diogo Jota. Waxaanu helnay xog xaqiijinaysa in Diogo Jota oo 28 jir ahaa uu ku dhintay shil gaari oo ka dhacay Spain, isaga oo la socda walaalkiis Andre. Liverpool kama bixin doonto wax faahfaahin dheeraad ah wakhtigan, waxayna si xushmad leh uga codsanaysaa in la dhowro xasiloonida qoyskiisa, saaxiibadiisa, ciyaartoyda iyo shaqaalaha kooxda xilligan murugada leh. Kooxdu waxay sii wadi doontaa taageerada buuxda ee ay siiso qoyskiisa. Diogo Jota wuxuu ku biiray Liverpool bishii Sebteembar sannadii 2020-kii, isaga oo kasoo tagay Wolverhampton Wanderers. Wuxuu sidoo kale horay ugu soo ciyaaray kooxaha FC Porto iyo Pacos de Ferreira ee dalkiisa Portugal. Intii uu joogay Anfield, Jota wuxuu u saftay Liverpool 182 kulan, isagoo u dhaliyay 65 gool. Wuxuu qayb ka ahaa kooxdii ku guuleysatay FA Cup iyo Carabao Cup xilli ciyaareedkii 2021-2022 iyo sidoo kale horyaalka Premier League ee xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Geerida lama filaanka ayaa ah dharbaaxo weyn oo ku dhacday kubadda cagta iyo taageerayaasha Liverpool. Qodobkaas ayaa ahaa qodob kaloo xasaasi ah oo aan caawa ugu hadlaynay barnaamijkeena bandhiga ciyaaraha. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaartay, ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share garayso. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biira oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.